Taqaanaa ee gidaar jiifka ahaa ee goodhanaaga ahaa ee mataqaanaa tobnaadkii dhacay ee diri dhaba faalka iyo sixirka lagu soo helay. Halkii marna eed isku daydeen Saylacna YouTube-ka ku jirtaa. Haddaan ummadda u daaraynaa, ninkii doonayaana waa ku qorayaa. Inama yararoo bahabel celiyaa dhebi idinkaga saaray inaadeen bakoorad, xataa xabad inay idiin qaataan way idinkala khajileen, dhebi bay dabada idiin qabteen. Halkaa iyo maxay dooxa iyaanu Jabuutida ma kala aqaaneen, maxay iyo maxay ahayd meeshii Cundhufi iyo Cadhaytu iyo Gargaaro Galbeelaayaad ka dhacdeen inaadeer, ma garatay? Waxa weeye taariikhda inaadeer been lagama sheego, dad waaweyn baynu nahay. Weliba waxay ahayd mataqaanaa in way dhowdoo YouTube-ka ku jirtaa. Markay nimada yare bahabar celi markaad isku daydeen inaad ugaaskiina aad keentaan ood ku caana shubtaan ood halkaas Saylac keentaan si aad u sheegataan oo taariikhdayda aad u maroorisaan ood u tidhaahdaan mataqaanaa ugaas baan ku caleema saarnay. Inama yaroo bahabar celiya, wallaahi inaanu gadabuursiinii dhanayn oo bilaahi baanu dhanayn oo tallaahi baanu dhanayn. Inama yaroo bahabar celiya dhabi idinkaga saaray. Halkaasaad orod ciidanka Somaliland baa dirqiyo tuleeday ugaaskii anagoo inaan diloon qabana aan doonayno ayuu mataqaanaa inaadeer ciidanka Somaliland yidhahda waxaan masaakiinta ee cawrada waa laidinku cawriyay, iska daayay. Sidii baa iskaga keentayno Jabuuti baad sidii ku gasheen in adeerow. Waxa weeye taariikhda been lagama sheego, taariikhdu waa sooyaal. Waxa weeye beesha Ciise gobolka Awdal annagu idima dafirayno, dad walaalahayaa tihiin, dad mataqaanaaye abtiyaashayaa tihiin, ilma abtiyaashayaa tihiin in adeerow. Laakiin dee 1% baad ka tihiin inadeer, halka 99% ay beesha Gadabuursi ka tahay, haantay doontaba ahaatee 1% baad ka tihiin inadeer. Waxaad ka degtaa laba tuulo cawlcawlan. Anigu waan ka soo shaqeeyo laba inta tuuleed cad sheegayaba, inta nimanka guddoomiyaasha kaa nambaradoodan hayaayo, hebel iyo hebel iyo hebel baan u garanayaayo, mobile team baan hayaa, caafimaadka wareegaan hayo, habeen kasta tuulaan dhixi jira inaadeer. Waxa weeye tuulo yaroo jiri la yidhaahd ku qabsateenoo 30 qof degan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 30 qof baa degan, 30 qof baa degan. Waa meesha ay ugu badan yihiin, 30 qof baa degan, 30 qoys baa degan. 30-ka qoys shan iyo 13 ka midi, eeg hadda majority way sheeganaysa, 13 ka midi waa Gadabuursi weyn. Waxa weeye tuulada yare laanta marohda la yidhaahd maalinta dhaweyn ka hadlayseen oo ay sideed qoys ay degan yihiin, sideed qoys oo ay laba Oromo tahay baaba deganba gedigeedaba. Waxaan Ciise ay nagu wereerinayaan inaadeer, ma fahantay? Reerkaa Makayl la yidhaha ninkaa Diiriya uu kasii jeedaa, Ciise oo dhan ka badan inaadeer, Ciise oo dhan Makayl baa ka badan inaadeer. Maxaan isku wereerinaa markaa ilmaadeer? Iyaynaan isdaalinin. Gobol la yidhaahdo mataqaanaa Sanana ma jiro, waa degmadii ahayd mataqaanaa Saylac. Degmadii Saylacna mataqaanaayay waxa weeye gobol ma noqonayso. Waxaan wey cawriyin dirtaba waa faal, waa dad sixir, waa dad sixir iyo faal iyo balaayo. Intaa imika waxba hoosta ka akhriyaya soo mugd. War waxaan bas intaasaan ugu daynaya, sii wadi kari maayo, intaasaan ugu daynaya.
Ciiltiro walaal, hadaad soo gashay muudgal, anaa u jawaabay ninkii hadlay, ninkaan ila hadlay dee Diiriyo, ninkaan ila hadlay walaalka hal eray bas.
Caydooraa leh, caydooraa leh, cadaalad Ilahay bay taqaanaaye, caydooraa leh. Diiriye muudgal.
Inaad erayo kaadi.
Muudgal dee ninka nacnacaa biilkooda laandheereyaal Gada Bursiyaa tiina, miskiinkan Ciise laba isku raacina oo naga xishooda oo caydooro siiya.
Inaadeer mike ma ahayn meesha dee, eeg Ciltiro, mike ma ahayn inaadeer, mike ha ka dhigin.
Waan ka baxaya.
Hay, ninka Ciise siiya, ninkan Ciise siiya, anaa kula diiriya ka gaabso, ninka Ciise sii, caydooro hadal.
Waaryaale nimankii.
Caydooro hadal.
Haa, maye, ninka
Ciisana waan soo qabtay, ku kaloo Ciisana waan soo qabtay, ku kaloo Ciisana waan soo qabtay nimanka.
Waa niga dhaadhiciyo waxyeele.
Bal waaye, hadal dhe, bal intii in ka duwan hadduu sheegayo, bal hadal dhe.
Maya, intii in ka duwan baan sheegayaa, intii in ka duwan baan sheegayaa. Welina aan waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, horta iniga ogaaskiinu, horta iniga ogaaskiina ku bilowday somaana ogaaskaaga ku bilaabaya. Adi ogaaskaagu waa iska haddii iminka ogaaskaagu wiil hadduu dhinto wiilkiisaa noqonaya ogaas, sax? Iniga waa saa dhaqankiinu, annaga maaha saa dhaqankeeniyo. War dhegeysade, war baa ku wadaa, dhegeysade, dhegeysade. Iniga de haga soo dhexgelin, ninkaan soo dhexgeline.
Aye.
Hadalka iida adkayso wax yar, hal daqiiqo.
Aye.
Wax badan baan odhan maaye, waa maxay hiidkan ku gaadhay isla sakinkaaba? Ana caawa dhan baa ku dhegeysanaya walaal. Waxaad an ogaaskiina waxaan markaa eegay social media xitaa anu dee si fiican dee ka bartay markaa wadankii joogay. Anigu dhalinyarta waxaa iska ahaa de Soomaaliyeed ee Soomaalida iskaga dhex jirta, qabiil maanu aqoon, laakiin intaan qurbaa imaaday qabiilkii si fiican baan u bartay. Samaroonkiina waan yar dhegeystay, waa bartay. Markaa Samaroonku marka ogaaskoodu hadduu dhinto lacala wiilkiisa ogaaska ayaa noqonaya ogaas, sax? Anagu saaminayna haddaan ciisanahay qabiilkeena, haddii ninka ogaas Mustafa dhinto, qabiilka Wardiiqa nin ka mid ah ayaa lasoo eegayaa inuu yahay Inuu dee ninkaas ka dhashay beeshaas baa laga soo dhex qabanaya, ma fahmaysaan? Marka anagu sidaasaanu nahay rag dadkaa karaamaysan ee dee adeer ninkii u qalmay lasoo qabanaya, ma aha dhaxal iyo waxa caankaasa ma jirto. Adeer ninkii u qalmay ee dee qabiilka ahaa ee tafiirtaa ka soo jeeda ayaa lasoo qabanaya, odaygaa tafiirtiisa ahaa, ma fahmaysaan? Marka anagu dhaqankaasaanu leenahay. 19 ugaasna waana loogu caleema saaray Saylac. Saylacna waa Daarusalaamta Ciisaha. Hadda iminka inigu waa iska baqlaynayseen, laakiin waxaad ii sheegaya intaa inigoo TikTok ku jira oo TikToka kale maxay ahayd ii sheeg dingudaa kasoo bixi Ciiltire, inigoo TikToka kale anagaa dhulkaa iskale iyo waxaas inaa waxaan ka baqayaa dhulkan laga qaato oo hal maraad kusoo baraarugtaan inigoo dhulkii aadan haysan. Anu waxaa idin odhan lahaa is-abaabula oo hurdada ka kaca, waad riyoonaysaan, orda anigo hub urursada oo dhulkiina difaaco. Anigu wallahi waa idinla talinaya hadda. Adeer dhulku adeer waa kala guur waqtigan, waa 30kii sano dambe waxaa soo bilaabmay. Adeer dhulka anaa iminka xoog ku haysa gobolka Salal, gobolka la dhaho Xariirad lagu haya, maxay ahayd ii sheeg, ha ilaa iyo adi garan mayno ilaa dhulkaa oo dhan anaa xoog ku haysta, ma fahmaysaan? Marka adeer dagaal baan diyaar u ahay. Anigu haddaad dagaal diyaar u tihiin adeer, anagu waanu fadhinaa, waanu la joognaa, laakiin anagu babakh iyo meeshan waxbaan ku leenahay waraago mu noo galda maxaa maxiidku adigu gaari Manaagish waa wareejinaya, wax yar ma hadlaya bas, hal daqiiqa, hal daqiiqa hadlaya.
Hadalka wareeji haa.
Anu waxaan ku yidhi ninkaa Isaaqa iyo ninkaa Samaroonka way sibayiin, waa dad walaaladaya, Jabuutina way imaan karaan, waa dad toolkeeya, Jabuutina xilal way ka hayaan. Laakiin anu gobolkaas ayaan anigu leeyahay, gobolkaasaan rabaa inaan wax ka noqdo. Haddaan wax ka iweydii walaal, iweydii.
Waxaad ii sheegtaa, ma wallaahiba, ma bilaahiba, ma tallaahiba inaad Ciise aad ka timiday dhulkaa Silal aad sheegayso oo aad ku dhalatay ama aabbahaa ku dhashay?
Waar sawka Caydooraba ku qoran.
Waari dhegeyso, waari dhegeyso, waari dhegeyso, waari dhegeysta, waari dhegeysta. De maxaa uga qaylaysaa Ciiltirow? Ninkaaba su-aal i weydiiyey, waan uga jawaabi, maxaad uga qayli?
Dee qayliin horta naga amsa gada bursow eeg ma Ma wallaahi baad ku dhalatay haddaanad adu aad ku dhalanayn oo aabbahaa ku dhashay?
Haa, ninkaa baa weydiiyey. Eeg, okay, walaalka waan ku jawaabi, dhegeyso. Anigu horta waxaan ka soo jeedaa gobolka City.
Baleeg.
Diridha baan ka soo jeedaa. Eeg, dhegeyso, Diridha baan ka soo jeedaa. Haddana sidaa ay tahay adeeraday ayaa reer Geediya oo adeeraday baa meeshaa jooga oo maxay ahayd ii sheeg oo hadda raggii kasoo hadlayay rag ka mid ahaaba, ma fahmaysa? Oo anu akhbaartii wax walbaan ka waraystaa oo yidhi deegaanka anagaa adeer i dhahay, ma fahmaysaa? Oo dee
Wada si tibaad ka wada timaadeena Daahir Riyaale masiibe Ilaahay ku ride, Daahir Riyaala idin keenay meeshan qaxootihaan nii keeno yara imika timidana.
De maya, anigu isaaqna waa la dagaalamayna, idinka isaaq baan xitaa haysanaa, Samaroona fahma.
Inaad wada Ciise wada si tibaad ka wada timaadeen inaad ka yaabinaad.
Muudgal adiguna, muudgal adiguna. Horta mid baa idii sheegaya, waxaa idii sheegaya ilmaada reer Gada Bulsow, hal qodob baa waa balgarab Jarnaaro Bulsow Jarnaaro diirada waan kaaga baxay inaad ereys kortaad miciyu baa tahay, laba qodob oo dhan kaaga baxay.
Waan kugu xig waaye.
Okay, marxaba, isug, anu hal qodob baa Gada Bulsow inoo odhanaya.
Anigu anigu wada degnaa.
Hoos joogta Iso Caydoora yar.
Meesha Ciisa ku shiran shiri de saa u fahmayn maadeeraya, anagu tol baan wadana.
Okay, Caydoora yar sug, waxyar Caydoora muudgal. Waxaan kuu idii sheegaya Gada Bulsow ilmaada rayaal imaad waa siinaya imaad yar sugtaan Janaro. Waxa weeye ilmaad reer Gada Bursow, markaad dood meelahan aad is aragtaan nimanka Ciise ee aad la qaadaysa adna naga raamunaa Janaro, markaad dooda la qaadanaysaan nimankaa yaryar ee Ciise, waa niman Ciise dhulma deeqo, waa niman damac badan, dhulkana aad iyo aad waxaan kula mataqaan meeshay degaan bay iska raadsaday weeyi. Wiilkaasi imika Caydoora ugu qoran. Caydoora mataqaana waa tuulo Caydooruu ka yimiday, waa reer Caydoora, waa tuulada Caydooru ku soo qortay kuna caan yahay. Damaciisana waa kaa sheeganaya, waxaan kuli badda gunteedii sheeganaya ee waxaan kuli halkaa ka soo baxay halkaa sheeganaya. Nimankii ninka Bursi, marka nin Ciise la hadlaysaan labaha kula hadlina, hal qof uuna la hadlo, hal qof oo keliya uun hala hadlo. Nimankan Ciise dhulma deeqo, nimankan Ciise nimankii yaqaani Maxamed Case weeye. Ilaahay baa naga falay, ma garanino Maxamed Case uu siil jecel iyo meelay ku dhegeen garan mayno. Malaha baryahan dumar baa malaa waxaan marinaya Suuriyaankii soo jabay baa u yeedhay, way ku maqan yihiin, ma garanin nimanka nimankii af yaqaani meelay ku maqan yihiin. War waad iga baxada.
Waayahay, kolley in badan bad mayga iga celceliseen ninkaasi anuu ila hadlayay. 19 ugaas baan ku caleema saarnay iyo Saylac baan lahaan jirnay iyo war xilligii Ingiriiska yimidday Saylac nimankii saxeexay Gadabursi bay ahaayeen. Waayahay, ugaasyadii Gadabursi.
Taa leedahay diriyo.
Iyar iyar iga yar gaabi rooblo, iyar iyar.
Mirqaankaadna dhegeysinaysaa Diiriye, anigoo cadi noolaada baa heesaa naga gaabi.
Waa dhegeyso, hadal weli soo dhegeyso. Ugaas Cabdi Ugaas 1649kii Saylac baa lagu caleema saaray.
Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi 1664-kii Saylac. Ugaas Cabdille Ugaas Cabdi 1665-kii waa Saylac. Ugaas Nuur Ugaas Cabdi 1698-kii waa Saylac. Ugaas Hiraab 1733-kii Saylac. Ugaas Shirdoon 1750-kii waa Saylac. Ugaas Samatar 1772-kii waa Saylac. Ugaas Guuleed 1812-kii waa Saylac. Ugaas Rooble waa Harawe. Ugaas Nuur Ugaas Rooble 1835-kii waa Saylac. Ugaas Rooble Ugaas Nuur 1888-kii waa Saylac. Ugaas Cilmi Warfaa waa 1898 waa Harawe. Ugaas Cabdi Ugaas Rooble waa Harawe. Eg, kuwii ugu dambeeyey ilaa kuwii ugu dambeeyaan kuu keeni karaa. Marka maxaybaa ugaas laygu caleema saaray?
Sharaxday taariikhdii.
Haa.
Magacaa jiro.
Maxaybaa ugaas laygu caleema saaray iyo waa niyow marti kibirtay. Eg, marti kibirtay oo iyaga oo iska mataqaanaa marya xidhnayn dhulka yimiday. Adeer, dee maanta inay dood u furtaan oo yidhaahdaan dhul baan leenahay oo moogtahay maxay baanu ka sheekaynaynaa ay yidhaahdaan, horta dee waxa keenay aamusnaanta iyo mataqaanaa in ficil laga qaban waayo oo maxasta loo dhowro. Haa.
Kastoo Ciise wuxuu ku soo daraa uu yidhaahdaa ilmaada ergada burso wax rito dhulka rito in lasoo riday way og yihiin iyaga laftooda guubaaba laynoo soo diray weeyi. Allaha daaye waana toosiya Ciise mideeyow hawsha soo badiya.
Waraa awowgiiyo Jabuuti Jabuutiyaana oo dadkii Jabuuti lahaaya ee martida Ciisaha kusoo dhaweeyey ayaa u gebiyey. Soo maad garan? Adigoo wuxuu yidhi adigoo maqaar bahal leh, maqaar bahal isagoo maqaarka waraabaha xidhan iyo aadmi madaxiisa, adigoo maqaar bahal leh iyo aadmi madaxiisa markaan ku arkay ayaan kaa samroon kaa mooraaljabay. Waa wugay odayba kayl qaylu ahaa dharka u geliyey. Murdisadii aad iga taabataan maydhay 10 jeere, marjafkii ninkii kaa jaree marada kuu iibshay, ninkii marada kuu iibshay markaad dheragtay inaad caydo waa garac maqaamkii.
Waa garac maqaam. Ina calatullaahi calayk fil Ciise Waraabe.
Mushkiluu dhaxlaa.
Waa dhegeyso.
Aan dhammaystiro labadaas sadar.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Mushkiluu dhaxlaa.
Waa noo odaygaas oday wada murtiyo ahay, ku soco inaad
Mushkiluu dhaxlaa ruux kasta.
Si tiban iskaga celinayay ku socdaniyo.
Dhegeyso.
Ay dhalaada khaniis khaniis dhalayaalaada Ciise waxaa wax ka sheegay naclatullah calayk nacallah hooyadaadii dhuladaada khaniisadeeda.
Mushkiluu dhaxlaa buu yidhi.
Dee Isaaq way u khaldaya abaar safaamina ba Isaaq way waday.
Gogaayikaadi. Mushkiluu dhaxlaa ruux kastoo wecel masruufaaye waa waxaan minhaaj iyo ku dhalan meher xalaaleede oo aan muftiyo hooyadiis macallin loo geyn, mufti iyo hooyadii macallinba looma geyn. Marti kibirtay waa ba'an tahay iyo magan cadhootaaye, isa soo mutaxa Ciise Waraabow waa waxaad naga macaashtaane. Jabuutiba dhexdeedaa sidaa loo lahaa mar ay isqaadqaadayeen oy lahaayeen annagaa Jabuutile, annagaa Jabuutile. Shalay unbay ahayd taariikhdu markay Jabuuti lahaayeen annagaa Jabuutile, een Canfarta ka celinaynay, marna Soomaalinimo ugu naxaynay, marna aanu mataqaanaa soo dhaweynayna. Maantana Saylac war wayba caddahayba, shalay toolay ahayd.
Doone.
Daahir Rayaale.
Hadalka soo gaabi. Hal dhibaan baad Jabuuti ku leedahay miskiinow.
Aan dhamaystiro.
Markaa isku xishootid. Diiriyo dadkaa ku daawanaya jaahil.
Aamusa hadalka.
Waxaad geeraraysaa laga hadlayo iyo micnaha aad leedahay libinta aad leedahay ka hadal dee taasi Rag baa ku dhegeysanayay.
Waa sharaab. Goga Waxay maan kasoo dhex gelinay annagu waxaan ooyaya.
Ayadaa tahay was.
Maya, maadaama laba kula hadalnay marmar buu yar xajin kari lahaa, iska daadee.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Markaad soo dhigto laba lagulama hadli karo dhalinyarta Ciise.
Hadalkaan soo dhigo.
Caydaru gudub.
Inaadeer, inuu halkan hadalku wuxuu ku bilaabmay inuu halkan noogu yimaado yidhaahdo Somaliland baan xuquuqdaydii ka rabaayo, Salal baan leeyahayo. Salal halkee la dhahaniyo? Salal meel la dhaha. Aamuste, muuska aan gale.
Markan wax ma weydiin. Anu waxaan weydiiyaa Somaliland, Somaliland darbaa hayniyo.
Ay hadal.
Annaga Somaliland baanu nahay, anaga gobolka Salal baan ka tirsannahay.
Dee haye, aamus, waad sheegateen cala.
Maba aqaan baan.
Caydooro waxaad weydiisaan.
Maba garanayo aniga.
Hadalka dhamaysto. War ninkan muu dhiman yahay haddaba adeer? Meeshan inta yar ee xoolo dhaqatada ee 50-ka faamiliya ee tirsan ee meelahan degan, waxaan riwaayadahan filinfilinkan iyo jiri bay ku shireen iyo Jidhi ma halkee la dhahaa jidhi ma makhaayadda yaree ay ciidanku ka guureen ee afarta qof joogeen aan anigu kugu ilaalinayay. Sheekadan siyaasad baa ku dhex jirta, run ha moodina Ciisow. Sheekadan arrimo yaroo siyaasadeed baa ku dhex jira, wax weyn maaha, ha ku jabina. Xariirad baad ka qaxdeen habeenkiiba oo meel alla meel aad kala marteen ganacsadayaashiinii wixiinii. Hadda waxaan isku haynaa oo nimankii dhulkaa deganaa ee Gadabuursi ay isku hayaan, warmaatadan bas ma saarnaa, buulasha ay degan yihiinna ma gubnaa oo gaari ma u kiraynaa, mise Ilaahay baa nagu cadaabiyo waan iska daynaa? Su-aalaha aan isweydiinaynaa taasa. Ma jirto waxaan aad sheeganayso iyo huuhaadan iyo waxani. Hadday dhacdo inaanu isqabanno Ciisow, Jabuuti baad ku yar naaxdeen intuu Ismaaciil joogay 24-kaa sano oo aad soo yaro gasheen, sidaad mataqaanaa caadhgooga usoo dhex raacayseen, halkaasaa idinku kaantaroolaynay, xoogahaasaad usoo gelayseen. Jabuuti bay ka dhacaysaa, Jabuuti baana idinka masaafurinaynaa, elektroniga iyo wax walba idinka jaranaynaa, oo halkaasaa mataqaanaa cadceedda aan idinku xidhxidhaynaa. Saylac iyo Salal iyo waxaan ha haweysanina marnaba, yaan been laydiin sheegi. Haddii kale dee waa laydin dhoofin, caadi baa laydin dhoofin.
Nuurgal, Nuurgal, wixii barakicin halkala soo qabsado, baafin baafin barakicin.
Laba samaroon, saddex samaroon maalma qabneed ku qaadanaysaa. Daragana maagsiya hal mar samaroon, hal mar Ciise, hal mar Isaaq, hal mar samaroon, waxaan kaa sameeya dee.
Meel baa
Ninka Ciise soo qabta, Ciise soo qabta.
Qol iskulow garaysta, sheekada halkaa ka sii wada inaad ilmaada real.
Waayahay, iska soo xidh, iska soo xidh, waayahay. Diiriya noo soo furiya.
Diiriyo qolkaagii soo fur, Diiriyo qolkaagii soo fur.